Maalinooda wuxuu u jeeday mid la Qooqaaga oo Sanaag yimid. Hadaaftimo bal Qooqaayow, maxaad hadaaftimo? Yacni ilmo yaroo hadaaftimo jooga u dabaaldegaya. Qooqaabaa yimid oo u soo baxaya gabdho xijaaban. Muxuu yahay Qooqaa? Waa shaksi yani akhlaaqda ka dhuntay, shaksi role model society-gan u noqon kara maaha. Runta markaa idiin sheego, waxayna ku socda barnaamijyo, waxayna ku socda waaweyn oo ubadka dhallinyarada dalka lagu burburinayo. Haddaa runta doonaysaan, hay-adaa lacag ku bixiya kuwaas aa u jeedaan. Maalin dhaweed Qooqaaga waa la wareysanayay. I don't know intiina daawatay. Haddaad daawateen, nin wariyaa baa wareysanayay. Wuxuu ku yidhi, nin dhallinyaraa baa tahay, wadamaduu tegey buu soo tiriyey. Wuxuu yidhi, Hong Kong baa tagtay, Singapore baa tagtay, xaggaa tagtay, waxaasoo lacaga xagaa ka keentay? Wuxuu yidhi, waan shaqeeyaa. Wuxuu yidhi, dhallinyarada aan u sheegno bilaa shaqadee, bal noo sheeg meesha ka shaqaysid. Wuxuu yidhi, hay-ad baan u shaqeeyaa. Wuxuu yidhi, 24/7 waxaan kugu arkaa media adoo fadhiye, goormaan shaqaysaa? Hadda shaqaan ku jiraa buu yidhi. Waqtiga uu hadlaya shaqaan ku jiraa buu ku leeyahay. Aniga haddaba indhahaygan soo saaray Qooqaaga iyo kii halkan aan ka musaafurin, Ashraf oo Nairobi soo socda.